Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay weerarkii xalay Israa'iil ay ku soo qaaday inuu ahaa xadgudub madax bannaanideeda lagu sameeyey, isla mar ahaantaasna ay ku gowracan tahay Iiraan. Waase hadalka u dhigeene in ay markaa ka aargoostaan Israa'iil. Si kale haddaanu idhaahno, Iiraan waxay u aragtaa weerarkii xalay labada askari loogaga dilay inuu ahaa markaas mid xiniye iska taabasho ah. Israa'iil laftigeeda ayaa arrintan ka hadashay. Marka hore waxaynu eegaynaa labadoodu siday u kala hadleen, dabadeedna caalamku siduu arrintan weerarkii xalay ugaga falceliyey. Wadamada ay ka mid yihiin ilaa iyo haatan inta aynu hubno oo ka hadashay waxaa ka mid ah dowladda dalka Jarmalka, Qatar, Masar, UK, Bakistan, United Arab Emirates, Camaan, Malaysia, Jordan iyo Maraykanka. Wadamadan markaaynu dhegay aragtaan sida ay u kala hadleen, qolo walba ay u hadashay, markiiba waxay kuu sheegaysaa qolo walba dhinaca ay markaa jirto. Buda iyo biyo ayaa loo kala baxay. Waa 26-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, si gobonnimada ayaan idiin soo dhaweynaynaa. Marka hore bal Iiraan maxay tiri? War ka soo baxay xarunta dhexe ee difaaca cirka ee Iiraan ayaa lagu yidhi weerarkii xalay Israa'iil ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa aynu kaga hortagnay in aynu waxaynu ku guulaysanay in aynu markaa ka hortagno oo aynu fashilino ayaynu ku guulaysanay, ayay tiri dowladda Iiraan. Waxay arrintaanu ku tusaysaa difaaca cirka ee aynu haysanaa inuu yahay markaa mid la isku halayn karo, islamar ahaantaasna hawshii loo idmaday uu qabsaday. Iiraan dhanka kale waxa ay ku gowracan tahay inay aargoosato, maxaa yeelay ciiddeedii ayaa lagu soo weeraray, taas oo loogaga dilay laba ka mid a askarta ciidamada dalka Iiraan. Sidaa awgeed Iiraan waxa ay leedahay waynu aargoosanaynaa, xaqna waa u leenahay, waana ku gowracannahay. Iiraan warkeedu waa cad yahay. Goormay jawaabi doontaa? Ma bil iyo bar bay qaadan doontaa? Ma week bay qaadan doontaa? Ma maalin bay qaadan doontaa? Ma 24 saacadood bay qaadan doontaa? Xaaladaas lama qiyaasi karo, daawadayaal. Halkaa haddaan Iiraan kaa dhigay, Daniel Hagari, afhayeenka ciidamada Israa'iiliyiinta, warkiisaan idiin soo gudbinay wax weyn iskama bedelin. Waxa uuna yidhi operationkii ama dagaalkii xalayta aynu Iiraan ku qaadnay waxa uu ahaa mid annagu markaas aynu ku xaqiijinayna ammaankeena, ayuu yidhi. Islamar ahaantaasna haddii Iiraan ay nagu soo rogaal celiso, warkuma ku deeqay, haddii ay Iiraan soo rogaal celiso, ayay yidhaahdeen, waxaan anaguna ku gowracannahay in aynu ka jawaabno weerarka rogaal celinta ee Iiraan ay nagu soo qaaday. Labadaasu halkaa ayay kala taagan yihiin. Haatan kubaddu waxa ay taallaa goolka dowladda dalka Iiraan. Dunida reer galbeedku waxay doonaysaa Iiraan in ay jeebba gacmaha kaga dhajiso, ay tiraahda ha jawaabin, arrinta faraha ayay kasii baxaysaa, oo markaas weerarka ugu dambeeya uu gacanta ku dhigo ama uu lahaado Netanyahu, sidaana lagu kala tago. Wararka qaarkood ayaa sheegaya reer galbeedku inay ku fashilmeen Netanyahu inay xakameeyaan, sidaa awgeedna ay isku dayayaan Iiraan inay culays saaraan inaysan jawaabin. Iiraan waxay tiri waa xiliya iska taabasho, waa xadgudub, waa qarannimadeenii oo lagu xadgudbay, ciideennii ayaana lagu soo weeraraya dhulkeennii, waynu jawaabaynaa. Meesha Daniel Hagari uu yidhi waa la kala baxay, budo iyo biyaa loo kala baxay, gacmaha loo laaban haddaad tilaabo soo qaadaan, laakiin waa jawaabaynaa. Waxba yaana warkugu daalin. Dunidu sidee ayay oga falcelisay arrintan? Bal marka hore, daawadayaal, aynu ku bilowno dowladda dalka Jarmalka oo saaxiib dhow ah markaas xukuumadda Israa'iil. German chancellorka ayaa waxa uu sheegay Iiraan in ay loo baahan yahay haatan in ay markaa gacmaha laabato oo aysan tilaabo kaga falcelinin, aysan tilaabo qaadin falcelina. Iiraan waa inaysan ka falcelinin weerarkii xalayto, barteeda ha joogto, restrain, ha isxakamaysa ayuu ku leeyahay, oo Iiraan yaysan jawaab celinin. Jarmalku warkiisu waa cad yahay. Haatan waxaan u gudbaynaa dalka Khadar ayaanu u gudbaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Khadar ayaa sheegtay inuu ahaa weerarkii xalay Israa'iil ay ku qaaday Iiraan mid inuu ahaa blatant violation, mid cad oo markaa xadgudub ku ah Iiraan madax bannaanideeda, isla mar ahaantaasna ay caddahay inay Israa'iil shuruucda caalamiga jebinayso. Ereygan shuruucda caalamiga wuu soo noqnoqon doonaa intaan barnaamijkan ku guda jirno, maxaa yeelay wadamo fara badan ayaa ereygan soo celcelinaya. Ujeeddada ka dambaysaana waxay tahay beesha caalamka oo mar walba dunida ku tiraahda shuruucda caalamiga ha la ilaaliyo ayaa sanka laga gelinaya, leeyahay kan idinku ma aragtaan miyaa?
Idinma muuqda miya in laleeyahay shuruucda caalamiga ay jebinaysaan? Waa dadku sida ay markaa khubarada shuruucda caalamiga yaqaana ay u fasireen. Waayahay, haatana dalka Masar haddii aynu u gudubno, Masar hadalkeeda waxaa muuqda halkan sidii kaga muuqata inuu yahay waxa loo yaqaano passive language, hadal qabow oo aan kala go'nayn. Waxa ayna leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa ay leedahay: waxa aynu cambaaraynaynaa kana soo horjeednaa cid allaale iyo ciddii ammaanka gorgorinaysa gobolka oo xasilooni darre dhalinaysa. Yaa gardaran, yaa khaldan, yaa in la isxakameeyo loo baahan yahay, yaa xadgudbay, waxaasoo dhan ma lahan. Laakiin si aanu cadaalad ugu sameynay, dowladda dalka Masar intaa waxay ku dartay: haddii la doonayo in dagaalka Bariga Dhexe ka socda la joojiyo, waa in dagaalka Gaza lasoo afjaro. Laakiin qaybtan hore hadalkooda waa waxa passive loo yaqaano, hadal yaroo iska qabow oo la iska yiri ayaa loo arkaa, iyo markaas in uusan Siisi wax kala goyn karaynin. Waa idin soo dhaweynayna, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiirigelinaya inaad rukumatid si aan waxba adiga kuu seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Faanoole faro kama qodbo. Wayna kaas. Waa hagaag, daawadayaal, haddii aynu intaas ogaga baxno dowladda dalka Masar hadalkeeda, haatan Boqortooyada Ingiriiska haddaan u gudubno, ra-iisul wasaaraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu yidhi: "Iran should not respond." Iran waa in aysan ka falcelinin weerarkii xalay lagu qaaday. Iran waa inaysan ka falcelinin, oo ra-iisul wasaaruhu aragtidiisu waxay tahay Iran inaysan falcelinin, isla mar ahaantaasna uu markaa ku dhiirageliyey in ay Iiraan markaas iyo dhinaca kaleba ay markaas isxakameeyaan, laakiin Iiraan inaysan marnaba aysan aargoosi samaynin oo aysan fal celinin ayuu yidhi. Waxaana aniga ii cad oo ii muuqata oo haba yaraatee shaki iuusan igaga jiranin Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacda, ayuu yidhi. Iranian aggression, Aljazeera ayaanu kasoo xiganay. Boqortooyada Ingiriiskuna warkoodu waa cad yahay, waa budo gaar u tuman. Idinka ayaa nala falanqayn doona. Haatan waxaanu aadaynaa halkaas iyo dalka Bakistan eena keena. Bakistan ay maxaa tiri? Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa sheegtay weerarkii Israa'iil ay xalayto ku qaaday dalka Iiraan inay ahayd markaas mid lagu gorgorinayo gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna ay tahay violation of UN Charter, UN Charterka iyo shuruucda u taalla inay markaas violation ku tahay, iyo weliba shuruucda caalamiga. Ereygaa shuruucda caalamiga hore ayaanu usoo marnay. Waa hagaag, halkani waa Iiraan, daawadayaal, haatana daawanaysaan muuqaalka. Aynu ku soconno. Haddaynu halkaa ugaga baxno ona aadno United Arab Emirates ayaa waxa ay leeyihiin Gulf Nations waxa ay cambaaraynayaan weerarkii lala beegsaday Iiraan xalayta ayaa cambaaraynaynaa, ay yidhaahdeen. Isla mar ahaantaasna walaac weyn ayaanu ka muujinaynaa colaadda markaas cirka isku sii shareeraysa ee markaa gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Waa hagaag, ayaga laftigoodu si xun uma hadlin ayaa la leeyahay, balse ra'yigiina idinkaa lala wadaagi doona. Waa kan dowladda Camaanna warkeeda. Camaan waa cad yahay, waa kala goysay, bartanka ayay ku dhufatay ayaa leeyahay. Waxayna dowladda Camaan u aragtaa weerarkii Israa'iil xalay ay qaaday mid markaas xadgudub ku ah madax banaanida dalka Iiraan. Haatana dowladda dalka Malaysia, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Malaysia ayaa sheegtay weerarkii Israa'iil ay qaadeen ahayd clear violation of international laws and seriously undermining the regional security. Weerarkaas inuu ahaa mid markaas xadgudub iyo markaas gaf ku ah madax banaanida dalka Bakistan, dalka Iiraan hilmaan hadal kuma jiro, isla mar ahaantaasna khatar ku ah ammaanka gobolka. Waa Malaysia weeye oo iyadu ku caanbaxday markaas inay aadiyaan inta badan Israa'iil ugaga soo horjeedo. Boqortooyada Jordan ama Urdun, wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo wasiirkeeda Ayman dhowr jeer aynu soo xiganay ayaa isaguna dhankiisa, wasaaraddu dhankeeda waxa ay ka sheegtay, waxa ay tiri beesha caalamka waxaa loogaga baahan yahay mas-uuliyadooda inay qaataan oo ay xilkas noqdaan, isla mar ahaantaasna Israa'iil ay joojiyaan aggressionka ay wadda, ayaa lagu yiri. Sida oo kale waxay intaa ku dareen haddii la doonayo in markaas la joojiyo colaadda Bariga Dhexe ka taagan, waa in arrinta Gaza ka taagan laga garnaqaa, Labnaan iyo Daanta Galbeed oo la doonaya Israa'iil inay goosato. Jordan warkeedu waa budo gaar u tuman. Boqortooyada Jordan warkeedu waa ka. United States, Maraykanku muxuu yidhi? Waxaynu Waxaynu ku dhiirigelinaynaa, ayuu yiri markaas, isagoo aragtidooda ay tahay dowladda dalka Maraykanka, inay markaas Iiraan aysan tilaabo qaadanin. Iiraan waa inaysan fal celinin weerarka Israa'iil dabadii. Iiraan waa inaysan fal celinin, ayuu yiri, si markaas loogaga hortago cycle of, maxaa lahaa, dagaalka soo noqnoqonaya, sidii looga hortago, isla mar ahaantaasna loo joojiyo dagaal weyn oo gobolka ka qarxa ayay markaa dowladda Maraykanku aaminsan tahay. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin Israa'iil xaq bay leedahay inay isdifaacdo, laakiin Iiraan waa inay isxakamayso ayay leeyihiin, oo markaas ay cease garayso attack ka dhan Israa'iil. Halkan waxaan rabaa arrin yara inaan soo geliyo. Israa'iil markay wax weerarto, waxaa yidhaahdaan saaxiibadeedu escalation ayaa laga baqayaa, dagaalku inuu sii qarxo oo ballaadho ayaa laga baqayaa. Haddii Israa'iil iyadu ay Israa'iil markay wax weerarto, kuwa inay soo weerar celiyaan laga baqanaya ayaa la leeyahay, arrintu waa sii qarxaysaa, hala qaboojiyo. Haddii Israa'iil iyadoo ay wax weerartana, waa difaac nafsiga weeye. Arrinta hadalhaynta badan haysa baraha bulshada ee caalamka ee laga doodaya waa taas ee la leeyahay dowladaha kaleba waysan ayagu lahayn xaq ay markaa isku difaacaan? Maxaad ula oran weydeen kuwaana xaq bay leeyihiin, kuwaana xaq bay leeyihiin, xal hala raadsho, labada dhinac la isku soo dhaweeyo, nabaddu ha waadho? Xigmadda ka maqan waxay ku jirtaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed. Waxay yidhaahdeen nabad baa naas la nuuga leh, darsi ka baro, maxaad ka taqaanaa, waa gobe. Haddaba daawadayaal, Maraykankana aragtidiisu waa kaas. Talibaan ayaa ka hadashay arrintan laftigeeda oo si weyn u cambaaraysay una aragta xukuumadda Israa'iil weerarka ay ku qaaday Iiraan inay markaa tahay gaf oo kuwii hore oo kale ah. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo wararkii ugu dambeeyey iyo falcelinta. Su-aasha biya kama dhibcaanka waxay tahay: Iiraan ma weerari doontaa Israa'iil oo ballanka ay hadda qaaday ma fulin doontaa? Ballan kasta oo ay Iiraan fulisay laga soo bilaabo 1dii bishii Abriil sanadkan aynu ku jirno 2024-ka, markii safaaradeedii ku taalay magaalada Dimishiq ee qadiimiga ah Israa'iil ay weerartay, Iiraan waxay tiri waynu cadgoosan doonaa. 13-kii bishaas ayay cadgoosatay. Dabadeedna Tahraan ayaa la weeraray, Ismaaciil Haniyana lagu jiray 31-kii bishii Julaay ee haatana soo dhaaftay sanadka 2024-ka. 1dii bishii Oktoobar ayay Iiraan jawaabtay. Xalay oo taariikhdu ay ahayd 26-ka bishana waa la weeraray. Iiraan ma jawaabi doontaa? Haddii aynu eegno dhacdooyinkii isdabayaalka dhacay, waxaa muuqata ayaa leeyahay Iiraan in ay jawaabi doonto. Goormo ayay jawaabi doontaa? Waa arrin Iiraan u taalla. Dhinaca kale waxaa la leeyahay weerarka Israa'iil ay soo qaaday wuxuu ahaa mid lasoo qorsheeyey oo markaas la xakameeyey oo loogu talagalay inaysan dhibaato fara badan gaarsiinin, si markaas loo kala celiyo gacanta u dambaysana Netanyahu iyo weerarka u lahaado, Iiraanna loogu qanciyo. Su-aashu waxay tahay kale, Iiraan ma lagu qancin karaa inay arrintan aysan fal celinin oo xaaladdu ay sidaa ku degto, dabadeedna loo diga rogto sida xaaladda Gaza ka taagan iyo Labnaan markaas loo soo afjari lahaa? Su-aalaha waaweyn ee taagan ee maskaxda daalanaya ayay ka mid yihiin. Waa hagaag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.